Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Ninkii Xasan Dhiiqaha ama Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadii beelweynta Mareexaan ee ku jiray dowladda federaalka oo lagu bahdilayo magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, iyagoo xataa hubkii laga ururiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa qowda maqashii waxnaha u qaban, maadaama Mareexaan hubkii biliiliqaystay yaa laga jarayaa. Saraakiishii iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la musuq maasaqayaa. Dabcan meeshan 4.5 baa lagu joogaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xadka ayuu dhaafayaa. Hubkii Caabudwaaq lagu qabtayna isaga ayaa ka ganacsanayay, waxa uuna u waday kooxaha argagixisada khawaarijta Al-Shabaab, laakiin jab baa gaadhay. Bal maantana waraaq baan ku hayaa baarlamaankii fadhiidka ahaa ee Soomaaliya uu soo saaray, uu leeyahay Etoobiya ayaa ka dambeysay hubkii halkaa lagu qabtay. Siyaasiga weyn ayaa inooga jawaabi doona su'aalahaasi, su'aalo kaloo fara badan. Siyaasi, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gaas waa ku salaamaya adigii dhegeystayaasha.
Hubkii Caabudwaaq lagu qabtay, dabcan kabacdi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu usoo dhigtay ciidamadii ku jiray dowladda Soomaaliya ee Mareexaan ka soo jeeday. Dabcan adigu Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu wadaa ciidamadaas inuu ugu cagajugleeyo in la layn doono. Bal adigu maxaad ku qiyaasi lahayd siyaasi Xasan Sheekh Maxamuud, qof waalan mise qof dabcan fiyow?
Gaasow, xalayto social media waxaa soo gashay rag ciidankii Soomaaliya ka mid ah oo dareeskoodii wata, qaarna dhaawacan yihiin, qaarna maaragtay kulle ay ka muuqato duruuf aada u weyn oo runtii laga naxo. Isla marhaantaana waxa ay sheegeen in dowladdii Soomaaliya ay hubkii ay wateen ka qaaday. Markii ay weydiiyeen sababta hubka looga qaadana, lagu yiri waxaad ka soo jeedaan beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah, khaasatan beesha Mareexaan ee Caabudwaaq, waa inaad kala timaadaan baalka la yidhaahdo hubkii ama baalka la yidhaahdo qoryihii aad qaranka uga mid ahaan lahaydeen. Arrintaas waxay kutusaysaa marka runtii Soomaaliya wasiiradeeda iyo dowladda ka jirta maanta iyo taliyaha ciidamada tayaxumada iyo maaragtay foolxumada iyo fashilka dul taagan ayay horta ka turjumaysaa. Runtiina Soomaalidu waxay tiraahdaa ratiga hore ayaa ka dambe maanaha saanqaadkiisa leeyahay. Haddii uu qofka mas-uulka ah ee maantayto wasiirka gaashaandhigga ama taliyaha ciidamada ama saraakiishu ay yihiin dad wada shaqaynahaya oo wax weeyaan ka shaqaynahaya in ay Soomaali isku keenaan, in ay ciidamadu noqdaan kuwa maaragtay tayaysan, in maaragtay dadka aan maaragtay la kala soocinin, hadde waxaa halkaa ka dhalanaysa in ay baalka la yidhaahdo ay dowladnimadu ay hana qaadayso. Laakiin runtii markii dad aan dowladda shuqul ku lahayn oo waxa weeyaan ama dad TikToka ka shaqayn jiray oo idaacadaha ka shaqayn jiray oo tiktokera ahaa, ama maaragtay dad kaleeto oo baalka la yidhaahdo ganacsadayaal ahaa, ama marka horeetaba dad lagu keenay reer ay ciidamadii iyo qarankii dhex galaan, horta waxyaabaha noocaasa iyo waxyaabo kasii xun baa laga dhaxlaa. Runtiina waxaa noo muuqata ciidamadii 35,000 ahaa ee maaragtay dowladda Soomaaliya ay maaragtay ay lahayd ee loo dhisay ee waktiga iyo juhdiga la geshay, oo aan uga mahad celinayno dowladda baalka la yidhahdo Turkiga iyo dowladda baalka la yidhaahdo Eritrea, in maantayta ay qadka ka baxeen oo aysan jirinin ciidamo la isku halayn karo ama ciidamo dowladeed oo dhisan oo maantayta meel ku sugan ama maaragtay meel loo raaca leh. Arrintaasna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha maanta jooga oo runtii la dhihi karo waa ku fashilmay totaliba dowladnimadii. Waayo qofku haddii xataa ay dhacdo, dowladnimadu laba qaybood bay ka koobantaha, waa arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Arrimihii gudaha waxaa ka socdaay maanta wax loo adkaysan kara maaha. Waxaa laga dhaxlay Xasan Sheekh markuu yimid in qabiiladii islaayaan, in qabuurihii la farto, in ciidamadii maaragtay si maalacayacniya loo laayo saraakiishoodii, baalka la yidhaahdo in maamul goboleedyadii ay kala tagaan, in qayb ka mida wadankii gudihiisii ay maaragtay dowlado kaleta ay soo faragashadaan oo yidhaahdaan sovereigntiga waddanka qayb baan qaadanaynaa haddaana la siinin, haddii kaletana xoog baan ku qaadanaynaa. Dhankii arrimaha dibadda totaliba waxa weeyaan wax shaqa ah oo ka socota ma lahan. Waxaan ognahay dhowr laba jeer in wasiire la magacaabay. Wasiirka horeeto asagoo jooga ayaa waxaa lagu dhaliilayay in madaxweynaha maanta joogaahi gabadhiisu ay ka shaqayso xafiiska baalka la yidhahdo wasaaradda arrimaha dibadda, oo uusan wasiirkii asagu loo idmaday ama xilkan lahaa uusan ka shaqaynin. Sidoo kale kan hadda yimidna waxaa la sheegayaa si lamida inuu sidaas oo kaleeto uu ugu maaragtay fashilmay arrintii. Intaa marka laga soo tago, runtii halkaas waxaa ka jira Foolxumo iyo maaragtay wax aan inaba hala ekaatay ummadda Soomaaliyeed aysan marnaba filaynin, oo 30kii sano oo maaragtay dowladda Soomaaliya ay burbursanayd inay maantayto ay markhaati ka noqdaan waxyaabaha foosha xun ee waddanka gudihiisa ka jiraahay ay tahay nasiib darro aad iyo aad u weyn, maadaama laba jiil oo hadda maantayto lasoo dhaaf ay naga khasaareen, jiilka saddexaadna aan marayno, aan doonayna inay waddankan oo wanaag iyo horumar iyo maaragtay barwaaqo ku tillaabsada ay qayb ka noqdaan. Arrintaada kaleet haddaan usoo laabto oo ah waraaqda soo baxday, waraaqda soo baxday waxaa ku jirtay laba qodobba ugu muhiimsanayd. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dhaliil iyo cambaarayn ay u jeedinayaan dowladda Etoobiya oo ay ku eedeeyeen in ay iyadu ka dambeysay maaragtay hubka sharci darrada ee waddanka soo galay. Arrintaas runtii si faahfaahsan lagama hadlinin. Waxa weeyaan dowladda Etoobiya berri haddii ay ku jawaabto tiraahdo maxaa cadeyna oo ad haysaan in aanu waddanka hubka soo gelinana, waxaad moodaa meesha inaysan ka muuqanin uu yahay waraq waraaq ku qoran oo dowladda ka soo baxay. Waxaana jeclayn in ay dowladdu ay sheegto sifaha ay usoo gelisay, cadaymaheeda, meesha laga soo qaaday hubkaa, tiradiisa, ciddii maaragtay ka soo qaaday. Labada arrin oo dowladda maaragtay ay labadaba soo saartay, horta runtii kaas waxaad moodaa eedayn inay tahay ay waraaqda kusoo qortay, laakiin aysan runtii aysan tirinin dhaliil saxa iyo meesha laga keenay. Arrinta kaleeto ah waxa weeyaan waa arrin hanjabaad ah oo ay u jeedinayso dadkii deegaanka baalka la yidhaahdo qabtay hubkan, oo ay leedahay maleeshiyaad hubaysan ayaa hubka qabtay, ciidamadii dowladda ayaana dul jooga, waxaana doonaynaa hubkeena inaan soo qabano, maleeshiyaadkaas dadkii madaxda u ahaana aan soo qabano. Haddii arrintaasu marka ay runtii timaado oo dowladda ay isku daydo in ay ciidamo duldhigto deegaankaas, ay tiraahdo hubbaan qasab iyo xoog kaga keenaya, runtii arrintaasu foolxumo weyn iyo maaragtay fashil weyn baa ka dhalan doona. Waxaana moodaa dagaal waa bilaaban karaa oo deegaankaas inta ciidamo loo diro dagaal waa bilaaban karaa, laakiin lama garanayo mana la oga natiijada iyo dhammaadka dagaalkaasi. Waayo waxaan ogeyn in maamulka la yidhaahdo Somaliland oo hadda ka hor saas oo kaleeto magaalada Laasacaanood shacabkii joogay markii ay diideen xukunkiisii iyo nidaamkiisii damcay inuu awood u adeegsado wixii uu ka dhaxlay, 8 bilood ka bacdigeed saraakiishiisii iyo ciidamadiisii ayaa maaragtay qaarna ku dhammaadeen, qaarna ayagoo maxabiisa ilaa yowmal haada waxay ku xiran yihiin magaalada Laasacaanood. Marka taas ayay ka dhaxli doonaan ama laga dhaxli doonaa midda koowaad haddii dagaal la qaado. Waxaa kaloo laga dhaxli doonaa in Soomaaliya ay dib ugu laabato dagaala beeleed iyo in dowladnimadii maaragta ay burburto oo nin walbaba uu meesha isaga uu joogo uu ka taliyo. Taana waxay u fududaynaysaa in ururada argixisada ee maanta dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed kula jira dagaalka inay u fududaato inay ayagu waddankan la wareegaan, maadaama ciidamada dowladdu maanta aysan tabar ay hadda qabiil iyo maaragtay ururada argixisada ay iskaga dhiciyaan aysan u kala qaybsamin. Marka ayaduna waa waxa weeyaan waa natiijo foolxun oo ka dhalan karta haddii halkaa dagaal maaragtay uu ka dhaco. Arrinta kaloo ka dhalan kartaa waxa ay tahay in dhaqaalihii waddanka uu burburo, isla mar ahaantaan wixii laga soo shaqaynayay oo ahayd in maaragtay cunuqabataynta hubkana laga qaaday, in deyntiina laga cafiyey, in maaragtay dowladaha qaarkood ay noo ogolaadeen inaanu samaysano ciidamo oo maaragtay naga taageeray, waxyaabahaas oo dhan inay burburaan oo Soomaaliya ay qarka u istaagto meel 91 ka sii xun. Marka runtii waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda inay ka waantoobaan xilliga la joogo iyo xaaladda lagu sugan yahay in lasii kordhiyey khilaafaadka iyo maaragtay problemka waddanka gudihiisa ku jira, isla mar ahaantaana ay ku bedelaan xasilooni iyo dhimrin iyo wadahadal iyo maaragtay in mar walbaba laga fogaado wax keeni kara ummadda Soomaaliyeed inay maaragtay dhibaato usoo jiidaan. Arrinta kaleeto waxa weeyaan dowladdu ilaa iyo hadda wax door ah oo shariif ah oo ay ka qaadatay malahan labadii arrimood oo ugu muhiimsanayd oo ah dadkii hubkan waday. Waxaa muhiim ah in la helo dadkii hubkan waday, taasu waa maaragtay biyo kama dhibcaan. Arrinta labaad waxa weeyaan in la helo dadkii hubkan loo waday. Labadaa arrimoodba waxaad moodaa dowladda maadaama lagu xamanayo dad ayada ka tirsan oo mas-uuliyiin ah inay ka warwareeganayso, aysan doonayninna inay sharciga hor keento. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda labadaa qodob ayaa muhiim ah, in dadkii hubkan la waday oo waddanka soo geliyey oo soo qaaday oo loo soo dhiibayna inay hesho, maxkamadda la soo taago, dadkii loo wadayna la caddeeyo oo la yidhaahdo ama qabiilkaasaa loo waday ama kooxdaasaa loo waday ama maaragtay ururada argixisadaabaa loo waday. Labadaa haddii laga jawaab waayana waxaa cad nin sheegama dhaafta inay tahay oo dowladdan oo ay tahay qofkii soo gatay, qofkii loo waday iyo qofkii maaragtay doonaya inuu wax ku sameeyo intaba.
Waa mahadsantahay siyaasi, dib baan kaa soo wici doonaa insha Allah.
Soo dhawow. Barnaamijka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fogna gaarsii. Fikirkaagana xor baa u tahay. Wax allaale waxaa rabtid commentiga kusoo qor. Ciao ciao.